Dabkii Muuse shiday waa kaa maanta gobolka Awdal iyo Hargeysa laskuma socdo, jidka xiran, niman jabhada dhexda galay. Horta Muuse waxaad ilowda gobolkaygu inuu yahay gobol wada buuraa, buurahaasaan kuu korana, dushaan kaasoo toogayna kaara ma
Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ku heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya.
Assalaamu calaykum. Ku sali suubanaheeni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saarto. Okay, haddaba xiisadii ka taagnayd xildhibaankii la xidhay ee shalay lagu xidhay Hargeysa ee Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xiisadiisii cirka isku shareertay, taasoo maanta golaha wakiiladu u fadhiisteen xidhitaankaa la xidhay iyo in xidhka laga qaado Maxamed Abiib. Haddaba 54 xildhibaan ayaa u codeeyey in xildhibaanka la sii daayo loona daayo xilkiisa, halka ay saddex xildhibaan ay sheegeen in xilka laga qaado, laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Haddaba markay halkaa marayso sheekadu ayaa waxa dhacday, waxaa la isku fahmi waayey golahii wakiilada, kuwaasoo halkaas dagaal ka dhacay oo halkaas laba xildhibaan ay isku afdhaafdhaafeen oo halkaa uu dagaal baani ka dhacay. Dhanka kaleeto, xildhibaan Barkhad Batuun ayaa sheegay oona u hajabay Maxamed Abiib, kaasoo ku dhahay: haddaan jaanis ugu helo amba anu aan ku qaban lahaa, xiniyahan kaa dhufaan lahaa amba kelbad baan xiniyaha kaaga qaban lahaa.
Intaan xiniyaha kelbad Maxamed Abiib kaga qabto, intaan xiniyaha Maxamed Abiib kelbad kaga qabto, inaan nin iyo naag wuxuu yahay la kala garan waaye oo isagoo labeeba magaalada u dhex joogo.
Kaleeto shacabkii reer Boorama ayaa iyaguna mudaharaaday oo sheegay haddii 24 saac lagu soo dayn waayo xildhibaankooda amba xildhibaan Maxamed Abiib in ay goonsanayaan oo ay Muuse Biixina xilka ay ka tuurayaan, kuwaasoo xildhibaanadoodii iyo shacabkiiba ay kacsan yihiin kuna hajabayaan in ay Muuse Biixi xilka ay ka tuurayaan haddii ay soo dayn waayaan.
Dabkii Muuse shiday waa kaa maanta gobolka Awdal iyo Hargeysa laskuma socdo, jidka xiran, niman jabhada dhexda galay. Horta Muuse waxaad ilowda gobolkaygu inuu yahay gobol wada buuraa, buurahaasaan kuu korana, dushaan kaasoo toogayna, kaara ma mari karo, baasuuka ma mari karo, qoryaha yaraa xunaa la bodboodo ma arta xitaa ma mari karaan. Xaggaa intaan AK-47 la istaagno iyo baabuurka dhanba gubayna bum, ma garatay? Waxa weeyaan dad kale maxaa Maxamed anagu kuma jirna, maxaa saa loola. Waxa weeyaan Laascaanood shalay markii la gelay saas ahayd. War waxaan nidhi maalinkaasaan nidhi, war dadkaa berito lagu jeed kula hadashaan baad yeelanaysaan, la xanaaqoo la mudaharaada, laakiin afka inaad ka hadasho waxaa maaha. Waxaa la gowsaydaad gudahay ka xidhiidsan yihin, haddaad raalli ka ahayn alaynaga arkaniyo. Muusow, dabkaad shiday waa kaase da ka sheekee. Annaga baabuur yaroo nin weyn aan noola soo degdegin, baasuuka saarana buuraha lagula fuula, wallahi waa lagaa soo toogana wallahi. Yaa waxa weeye inaan lagaaga dambeyn meesha ayaad rabtay, adaana dabka shiday. Waxa weye xildhibaan Maxamed Abiib.
900 oo qof baa nagaga dhinto, aabbayaashii awayaashii. Maalin walba miyaynu dul qaadanaya halkaa qof lagu xidho? Qof damba miyaynu dul qaadanaya?
Maayir Moogi waxaan leenahay iyo Suldaan Daawuud, annagu bartaasaan idinku sugaynaa, diyaar baanu ahaanaynaa, heegan baanu ahaanaynaa, saacad kasta amarka idinka soo baxaanu sugaynaa. Waar soo heegan ma tiid?
Dharankii uu Siyaad Barre ka tegey, uu Siraay soo qaboojiyey, yaa dabada saari Muusow? Ma diirimaad baa Muusow? Ma dabya naar baa Muusow?
Dee adeer, haddii aynu yeelano in dadka la xaagto, maalinba qof la qafaasho, maalinba qof la qaato, dee berigii hore in aqbal lahayn Siyaad Barreen ka yeelana ku hoos noolaan lahayn yow.
Caasimad maalin walba nin laga dulqaadanayo, laga dhex qafaashanayo, wallaahi baanaanu yeelayno, bilaahi baanaanu yeelayno, tallaahi baanaanu yeelayn.
Dhow maanta halkan maxaa ka dhacay?
Ilaana waxaa ka dhacay wixii Siyaad Barre aanu ka diidnay ee rag ka dagaalamay, wixii rag ka dagaalamay ayaa maanta Muuse iyo xulafadiisu ku socda. Waxaanu yeelanana maaha.
Caasimad maalin walba nin laga dulqaadanayo, laga dhex qafaashanayo, wallaahi baanaanu yeelayno, bilaahi baanaanu yeelayno, tallaahi baanaanu yeelayn. Waxbaanu iska celinaynaa. Nin walowba ninkaaga maanta waad noolaysanaysaa. Cusmaan Cumar Dool bay noqotay. Cusmaan Cumar Doolna Cabdikariin Axmed Mooge iyo Suldaan Daawud kii guud ee reer Somaliland ayaa meeqaamkiisii halkaa dhulka la jiiyey. Ogolaan mayno oo wallaahiya waxbaanu iska celinaynaa. Haddii la kala xishoon waayo, Cismaan Cumar Dool ninka laydhaana 24-ka saacadood ee aanu suldaanka iyo Maayir Mooge ka war suganno ayaa wallaahi bilaahi tallaahi caasimaddiiyo dhaldhalaalkeeda inaanaanu eegaynay.
Janno gale, soo dhow. Waan dhowahay. Maanta maxaa meesha ka dhacay? Halkan maanta waxaa ka dhacay Cismaan Cumar Doolo ka mida mas-uuliyiinta sare xisbiga Waddani ayaa dalka imanayey. Dad si u soo dhoweynayay salmiya oo taageerayaashiisiya ayaa halkaa tubnaa. Sidii aanu u sugaynay markuu sooba degi waayey, Suldaan Daa'uud baa saacad loo bariyey airportka Cigaal oo dee xaafaddiisiiya dirqi bay ku sii daayeen. 12-kii duhurnimo suldaanku soo noqdo, wuxuu yidhi ninkii xagga dambe laga saaray. Dadkii halkaa markii la istiri maxaa loo ninkaa maxaa loo xidhaynaa, macaa suldaankii taagan baa rasaas la dhacay oo Ilaahay annagii laga badbaadiyey suldaankiiyo dadkiiba. War maalin walba ma waxa dadkaa damiinanaya ina Moogiyo Daawud oo odhanaya halkaa istaaga oo garhka qabanaya? Maanta wixii ka dambeeya shacabka reer Hargeysa uma dul qaadanayaan qof aan waaran lagu qaban oo aan dembi gelin oo aan waxba samaynin oo halkaas si karaamadaraa looga qabanayo oo halkaaba la jiidaayo oo aan suldaan la ixtiraamayn oo aan qof kale la ixtiraamayn oo qof muddo kale aan la ixtiraamayn. Maalin garoonkaa adeer 900 oo qof baa nagaga dhinto, aabbayaashiya awayaashiya. Maalin walba miynu dul qaadanaya halkaa qof lagu xidho? Qof damba miynu dul qaadanayno? Wallaahi ma yeelayno oo dib uma yeelayno.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xusbiga Waddani ka mida ayaa soo degayey. Ninkaasi nin muwaadina buu ahaa, wax dembiya iyo wax dhibaato ah uu waddanka ka geystana ma jiro. Nin muncaaradaho de waxaan xukuumadda wixii muncaaradku uu sharci u leeyahay oo dhaliila aan ahayn oo ninkaasi uu samayn jiray ma jirto. Haddii saa dadkanna waxay ahayn taageerayaashiisii oo soo dhoweynayay, garoonkaanu ku diyaarsanayn. Dabeetana sidii aanu u sugaynay ayuunbaa nalagu yidhi, sidaan u sugaynunbaa nalagu yidhi ninkiiba xagga dambaa lagala baxayoo xaggaa taadigaale, xaggaa taadigaalaa lagala baxay. Dabeetana Ilaahay baa yaab noo keenay. Waxa weeyaan markaa imanka halkan farriin baanu ka diraynaa haddaanu nahay taageerayaashii Cusmaan Cumar Dool ee soo dhoweynayey, oo nin muwaadina, oo nin reer Somalilaana, oo nin haddaa laba.
Dowladda maxaad fariin u diraysaa?
Dowladda waxaan farriin u dirayaa, annagu dowladda farriin uma dirayna, Cabdikariin Axmed Moogiyo Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed ayaanu ka war sugaynaa oo nagu yidhi, ayagaa na xakameeyey, ayagaa na joojiyey, ayagaa yidhi idinku isdejiya, waddooyinka banneeya. Annagu waddada madaarkiya ilaa halkaa annagoo xidhannoo doonayna inaanu madaarkiiba la wareegno ayay nagu yidhaahdeen. 24 saacadood gudahood baanu ku soo daynaynaa, 24-kaa saacadood gudahood ayaanu ku soo daynaa, annaga naga war suga. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Maayir Moogaanu ka war sugaynaa. Annagoo xukuumadda fariin uma dirayno, laakiin Maayir Moogiyo Cabdikariin Maayir Moogiyo waxaan leenahay iyo Suldaan Daawuud, annagu bartaasaan idinku sugaynaa, diyaar baanu ahaanaynaa, heegan baanu ahaanaynaa, saacad kasta amarka idinka soo baxaanu sugaynaa. Waar soo heegan ma tiidi?
Mahadsan tahay. Halkan maanta waxaa ka dhacay arrin fool xun oo beryahan dee intii imaka dee rajiimkan haystay bay waddanka ka socotay ayaa ka dhacday. Ugubi naguma aha, laakiin anugu eg yani waxaan dhaliilayaaba dadkeennan reer Somaliland, shacabkeennan foorara ayaan dhaliilayaa. Dee adeer, haddii aynu yeelano in dadka la xaagto, maalinba qof la qafaasho, maalinba qof la qaato, dee berigii hore in aqbal lahayn Siyaad bareenka yeelana ku hoos noolaan lahayn. Yow maanta dee tay ragga meesha joogaa leen waan ka dagaalanay, dee kamay dagaalaminee dee calooshooda u dagaalameen ayaa maantayna haysta. Waxaan aqbalana maahan. Yow eg nin maa kolba nin adeer waddankiisa jooga, kolba nin xaafadiisa jooga lama qaadqaadino, lama jijidino, lama jirdilaya. Dee dadkii soo dhaweynayna xabadda oo sugma lama laynayo. Innaga arxan laynama tusiniyow. Wax arxan iyo waxanaago layna tuso ma jiro. Intii layna soo xumayn karayay waa layna soo xumeeyniyow. Maanta anugu dee meeshaa dee raggaa jooga dee dhaqankoodii iyo waxay nagu wadeen baa magaranaysaa ayay dee ma maanta dhacday. Fariin uma dirayo, laakiin anu waxaan dee maanta fariin u diraya kana war suganaa dee suldaanka guud ee Somaliland, Sultaan Daawud Sultaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir iyo maayirkeena oon maqlay oo imika halkan dee magaranaysaa ballan ku kala tagnay oo 2 saacadood ka war sugano ayaan horta magaranaysaa ku taagan imika halkan suganaa. Inta dee maaragtay fariintaasi inagu soo noqonaysana ma kala tegayn, laamida saasaan u taaganaana. Eg dadkeena halkan taagan waxaan leeyahay, waarniyow dee intii laynu soo dulmiyi karayey, intii laynu soo xumayn karayey, intii laynu soo xidhi karayey, intii laynu soo fadaxdayn karayey, dee 7daas sano wayn soo samirnay. Waxa inoo hadhay waa bilo yar. Dee rajiimkan maanta cid lama socotee, dee afartaa cidee ku dagaalankee dee saqajaamintaa meesha ku hadhee in Dee niyow, sidaynu isaga kaxaynayna, isaga kicin rajiimka, in waa inaan magarasa gacmaha isku qabsanno, aynu diyaar ahano ilaa iyo 30 November, ilaa iyo halkaa imika aynu taagannahay, inaynu diyaar inaan gacmaha isku haysano weeyaan niyow.
Soo dhawaada, maxaa dhacay maanta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, maanta waxaa dhacay nin muwaadin ah oo dalkiisii yimid oo u soo noqday ayaa lagu sameeyey wax foolxum, isagoo aan waxba samayn, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadka waxaan farayaa amba shicibka Somaliland dhammaantood gacmaha isqabsadaan, waayo rajiim bayna haysta, ma garanaysaa? Yacnii tii Siyaad Barre qaybtii ka soo hadhay weeye. Waxa weeye waa qofkii ka soo hadhay Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan amba doorasho ha noqoto amba godkiisaa baynugu geli doonaaba oon wax ka qaban doonaa, waayo san dee si loo adkaysan kara maaha. Dadkii yacnihii xorriyadda, ma garanaysaa, inay helaan ay doonayey ayay waxaan ku samaynayaan. Dad kale waxaan farayaa, meeshu waxa weeye xaggan waa daantiinnii, xaafaddiinnii weeyaan, waa inaa ilaashataan, ma garanaysaa?
Xadhigga Cismaan Cumar Dool maxaad ka leedahay dowladda?
Waxaan ka leeyahay aad iyo aad baan uga xumahay. Haddii aan si deg dega loo soo daynina, dee waxa weeyaan wixii ka dhaca, ma garanaysaa, anagu mas-uuliyadda waxaa ka mas-uula Muuse Biixi.
Ay, soo dhow. Cismaan Cumar Dool maxaad ka leedahay xadhiggiisa?
Cismaan Cumar Dool xadhigiisa aad iyo aad baan uga xunnahay in la xidhay. Maanta dhiiggaana kacsan. Muxuu ahaayey madaxweynaha cid ammaantayo cid iyo cid caydaabo jirtaa mar hadduu madaxweyne yahay. Maanta halkan hal gabay baan uga tirinayaa, halkaa gabay oo soo koobaya, kuma dheereey gabayaa. Dhegeysta, hana xidha annaga. Rarankii uu Siyaad Barre ka tegey uu Siilaanyo soo qaboojiyey miyaa dabada saari Muusow? Ma diirimaad baa Muusow? Ma dabya naar baa Muusow? Miyaa damiir lahayn Muusow? Muusow, magaaladii mise musiibaad ku noqotee? Muusow, adigii tida waddaniga waddanka dhisi lahaa intaad isku jeeday. Qabyaalad waa qabyaal, qabyaalla waa cudur wax dila ka daran oo dawo.
Walaal, halkan maanta waxaa ka dhacay arrin qadafa oo maxay hayday madax bannaanida qadaf ku ah. Cismaan Cumar Dool baa la xidhay. Cismaan Cumar Dooloo lagu yaqaano Muuse Bixi inuu ka soo hor jeedo. Sidii caadada ahayd Muuse Bixi wuxuu ugaadhsanayaa dadka ka soo hor jeeda, laakiin Muuse waxaanu u sheegaynaa oo keliya maanta horta halkani maaha meelihii kale dadka laga soo qabanayey, waa madaarkii, waa masallihii. Waxaan u sheegaynaa halkaas siday dadkaasi maanta isugu soo baxeen. Hadalkii waxaanu maqalnay suldaanka ee la ixtiraami waayey ee la rasaaseeyey iyo maayarka caasimadda. Waxaanu u sheegaynaa maxay ahayday hadalkaasaanu ku tagnay. Haddii taasi ay suuroobi weydo, sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd, waanu ugu daadan doonaa halka la.
Waxa ka dhacay meeshan wax xun oo fool xun baa ka dhacay, arrinaan la filayno. Waxaan ku idhi, maxaa yeelay nin weyn oo siyaasiya Cismaan Cumar Dool ayaa maanta ka soo degayey garoonkana Hargeysa International ayaa ka yiminayay. Nin weyn oo waddanka wax badan gashaday weeyaan. Waa nin siyaasiya, waa nin ganacsadaayo waddanka wax badan dhaqaalo badan leh, waa nin cashuur bixiyaa oo waddankiisii imanayey. Meel kale kamuu iman, muu tegayn waddan ajaanib muu iman. Wuxuu yimi gurigiisii buu imanayey, guryihiisii buu imanayey, carruurtiisii buu yimi. Maxaa yeelay arrimo faamiligiisa iyo qoyskiisa u socday. Dee wax dhibaataa muu wadin, weerar muu hayn, cadow kuma aha waddankiisa. Waa nin muwaadin oo Somaliland ahoo la garanayo. Cismaan Cumar Dool cid walba waa garanaysa. Annaguna ujeeddadaan halkan u waxay ahayd inaan Cismaan Cumar Dool soo dhaweyno. Waxaanu ahay dee taageerayaashiisii. Kadib intaasi marka dhacday, annagoo diyaar oo halkaa joogna ayaa waxa dhacday in maxay ahayd la ixtiraami waayo madax dhaqameedkii oo Suldaan Daawud oo ah madax halka ugu sarreysa, cimaamadda ugu sarreysa ee Somaliland, sida inta lasoo garaacay, lasoo jirdilay sulaadiintii kale, caaqiladii kale, in asagina inta sidii qof dembiilaha oo maxay ahayd argagixisaa inta la jaabeeyo, waxa ku lagala baxo xagga dambe garoonka, xagga dambe lagala waraago, in dadkii laga qariyo oo sidii loo xidho. Waxaan ku inta sidii qof dee dembi gala, dambi qaranka ka galay. Waxaasay dadkani ka gadoodsan yihiin. Iminkana dadku waxay halkan kaga tegeen inay waddada ku fureen hadalkii Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka.